Asalaamu calaykum waraxmatullah. So maalmahanba saa dadkii ila socday Snapchatka ama Instagramka ku arkayseen, waa dhaawacnaa gacanta ayaa waxaa dhaawac iga yaalay. So mar dhexdaas ilaa 2 bil ka hor camal dhaawac yar igu soo baxay. Waxa kasoo baxay nabar yar. Nabarkii markuu kasoo baxay, waxa wuxuu qaaday infection. Banooni waxaa ku dheelay iyo gym ku aaday, nabarka soo ku yaalo. Nabarkii wuu yaraa, so nabarkii infection uu qaaday. Kadib ana masii danaynin, dhakhtar waxuma tagin. Nabarkii yaa weynaaday, so infection ay qaaday, gacantii zaaid ay u barartay, dhiiggii dhacaana buuxsamay gacan ilaa inta halkan waxaa isqabsaday, maxaa la dhahaa, dhiiggii dhacaan. Waa isbuuci labaad hadda ana jimicsi sameyn ama gym aadin, sababtoo ah gacanta daraadeed. So marka dad badana waxay isoo qorayeen, maxaa la dhahaa, waxaa ku keenay, maxaa la dhahaa, proteinka cabaysid, waxaa ku keenay, maxaa la dhahaa, cunooyinka aa cunaysid, gymkii waxaas. Marka funny ayay ila noqotay, waxa ku qoslan way noqotay, sababtoo ah horta waxaan waxaa weeyaan wax nabara qof walba kasoo baxa ama wax walba oo micnihi Ilahay xaggiis ka yimaada. Ma ahan wax micnihi haddii qofka lacala haddaa xanuunsid la dhahayo micnihi xanuunka waxaa ku keena waxaas. Xanuunka Ilaaha keena horta midda koowaad. Midaas waaba dambi haddaa dhahayd qof xanuunsaday xanuunka waxaasa ku keenay. Xanuunka wax uu sababi karaa, laakiin xanuunka waxaa keena Ilaaha keeno. Qofna waa xanuunsadaa. So proteinka la cabo iyo xanuun waxba iskama galin. Midda koowaad, Soomaali haddaan nahay, proteinka wax kale ka aaminsannahay. Dadka badankiis markay qoraal ay soo qoraan, Ilaah caafimaadka kusi, waxay soo qoraan waxay igu soo xijinayeen niyo waxa umaleynaya waxaa cabaysid inuu yahay. Kooda horta protein aa caawi dhawaantan mar hore igu dambeysay. Saan ii sheegay, marka bulkingka bilaaway, kiilo isku darista marka bilaaway, laba mar caaway protein. Kadib cunta ayaa u bedeshay, sababtoo waa nii sheegay proteinka la cabaya cuntada aa cunaysa ayaa ka wanaagsan. So lacagta aa protein ku gadan lahaa cunto ayaa inaa ku gato u bedeshay. Midaasna ayaa ii wanaagsaneyd mar walba, sababtoo ah halka qaando oo protein ah wax lagu dhargaya maaha, laakiin cuntada bedelkiisa cuntada waa ku dhargaysaa. Isku protein ayaa ka helaysaa, cuntada proteinka aa ka helaysid ayaana ka wanaagsan mar walba. Mar badan waa ka hadlay, hal qaando protein waxaa ku jirta 24 gram protein ah. Halka gasaco, maxaa la dhahaa, tuna fishka waxaa ku jira 24 gram oo protein ah. So saa arkaysaan isku mid, laakiin iskuma dhowo. Halka gasac protein, halka gasac oo malaya tuna fish ama sardine fish waxaa la gadaa, maxaa la dhahaa, 10 karoon, waa wax dollar ka yar ama dollar meelahaase. So haddaa fikirtid protein bil walba lacagtaa ku gadanaysid, haddaa cunno u bedelatid, waxaa ku wanaagsan cunada inaa cunada aa cuntid. Mar walbana waxaa wanaagsan wax caloosha diet haddaa ku jirto, tusaale ahaan diet aa samaynaysaa, waxaa rabtaa wax ku dharjiyo maalinta oo gaajo aadan dareemin. Laakiin haddii aad diet samaynayso, protein waxaas waxa la cabayo protein shake uu ka imaanayo, proteinkaaga badankiis ma dhargeysid, waana ku caajisay dietkaaga. So mar walba waxaa wanaagsan cunada la cunayo in aa u bedelid. So dadka ku fikiraya in, maxaa la dhahaa, waxaan xanuunkan uu ii keenay protein ama waxa aa cabo, maskaxdaada waxaas ka saar. Proteinka waxaa laga sameeya caano, whey protein haddaa maqasho, whey caanaha aa cabno whey ku jiro. So caanaha aa cabayna ayaa laga sameeyey proteinka. Midda kale, dada isoo qoray iyo weydiinayo proteinka la cabo khansiir maa ku jiro. So kooda horta proteinka maxaa laga sameeya inaa ogaatid waaye. Google garee ama YouTube garee, YouTube ku qor proteinka maxaa laga sameeya. Waxaa laga sameeyaa waa whey. Wheygana caanaha aa cabno ayuu ku jiraa. So proteinka arkaysaan caanaha ayaa laga sameeyaa. So haddaa leedahay caanaha la cabo ayaa dhib qof u keenayo, maybe waa laga yaabaa in caafimaadkaaga, maxaa la lahaa, qof walba naga mid uu xanuunsan yahay, sababtoo ah kulligeen caanaha soo wada cabno. So midda haddaa meesha kaga tago, xanuunka hadda waa ka wanaagsanaya. Bararka sa arkaysaan barar wanaag, barar weyn ku jiro, wuu yaraaday, laakiin dhaawac weli wuu qalan yahay, ilaan waxyaalo badan ayay ku sameeyeen. Midda kalena, maxaa la saa arkaysaan, xiiran ayaa noqday, garka waa xiiray. So maalmahan intaa maqnaa marka sidaas ayaa u maqnaa. Insha Allah hadda bil ku dhawaad gym tagin aa laigu dhahay. So 2 isbuuc already way tagtay, isbuuci saddexaad wuu bilaabanaya. Guriga zaid ugu caajisay, wax la qabanayo malahan. Marka hoolahaaga soo dhamaystid, waxaa waaye guriga kusoo laabo, FIFA iyo balaayo iska ciyaar waayo. So ninkii FIFA ciyaaraha igu soo darsado PlayStation, dhagaha ninkii in laga tumo rabo waxaa waaye Cabdi, Cabdi English u qoran 233. Ninkii dhagaha in laga tumo rabo waxay igu soo darsado. So midaas ayaa rabo inaan update niigu sameeyo insha Allah. Marka jimicsigu kusoo laabto ayaa video soo duubi doonaa badan insha Allah. Channelka haddaa ku cusubtahay waxaa la sameeyaa, taqaanaa, subscribe, like, asxaabta gaarsa.